Bismillaah, waxaan halkan ka akhriyi doonaa bayaankii ka soo baxay kulankan qiimaha badan oo isugu yimaadeen beesha halkan fadhida Ciise Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliska booliiska Puntland, ku xeer ilaalinta guud ee Puntland, ku ama ku socota wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, og beelaha dhaqanka ee reer Puntland oo dhan. Ujeeddo: bayaan ku aadan midnimada beesha Ciise Maxamuud. Annagoo ah hoggaanka dhaqanka oo nabadoonnada loo yaqaan iyo samadoonnada, hoggaanka diinta, ganacsatada beelweynta Ciise Maxamuud ka kooban tahay, waxaanu caddaynaynaa cidda ay warqadani sida tooska ah ugu socoto iyo cidda la siiyey ogeysiinta. Kow, qodobada ka soo baxay ee bayaan ku soo baxay. Qodobka koowaad, in dhaqanka beesha Ciise Maxamuud uu yahay wax ku yimaada oggolaansho iyo iswaafaqsanaan, wixii intaa baalmarsan ay tahay waxba kama jiraan. Qodobka labaad, isimada Ciise Maxamuud ay leeyihiin waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasi. Ma jiro isin kale oo aan hadda damacsannahay iyo isin saddexeeya labadaa isin oo sare ku xusa. Saddex, haddaba beeshu waxay cambaaraynaysaa, mowqif cadna ka taagan tahay fal kasta oo lagu majaro habaabinayo dhaqanka iyo midnimada beesha Ciise Maxamuud iyo guud ahaan reer Puntland. Beesha Ciise Maxamuud dhammaan dhinacyada uu qoraalkan sida tooska ah ama ogeysiinta ugu socdo waxay si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaysaa in laga feejignaado ka qaybgal ama ka qaybgalnimada, ka qayb noqoshada sharci darro la damacsan yahay, wax kasta oo weydaarsan dhaqanka afarta qodob ka kooban oo kor ku xusan. Gabagabadii, sidaas awgeed waxaan hay-adaha dawliga ah iyo beelaha kor ku xusan waxaan u caddaynaynaa in wixii ka soo haray ay yihiin sharci darro, dhaqan burburis, fawdo, ayna tahay arrin meel kaga dhacaysa nidaamka waddanka iyo dhaqannadii suubanaa ee soo jireenka ahaa. Magacyada soo saaray bayaankan: Namber 1, Nabadoon Ciise Nuur Geedi, Nabadoon Bashiir Cabdi Cali Qarjab, Nabadoon Cabdinaasir Siciid Gambool, Nabadoon Cabdi Axmed Shire Cilmi, Nabadoon Daahir Axmed Xaaji, Nabadoon Shaafici Xirsi Firato, Nabadoon Maxamuud Yuusuf Faarax Joofane, Nabadoon Maxamed Faarax Bulay, Nabadoon Nuur Jaamac Raage, Nabadoon Nuur Cabdi Bayr, Nabadoon Raage Xirsi Cali Bootaan, Nabadoon Siciid Axmed Muuse, Nabadoon Abshir Cali Halow, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, Nabadoon Cabdiweli Ismaaciil Yuusuf, Nabadoon Cabdilaahi Axmed Muuse, Nabadoon Maxamed Xaaji Faarax, Nabadoon Axmed Nuur Maxamed Daahir, Nabadoon Yaxye Aadan Maax, Nabadoon Siciid Cabdilaahi Faroole, Nabadoon Cabdi Diiriye Samantar, Nabadoon Geedi Cali Guure, Nabadoon Cali Aadan Cali Degel, Nabadoon Axmed Xirsi Gadhweyne, Nabadoon Haaruun Timayare, Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Aw Ciise, Nabadoon Ciiro Careef, Nabadoon Cabdikaafi Sheekh Xaamid, Nabadoon Cabdiraxmaan Siciid Barre Sanweyne, Nabadoon Faarax Dalab, Nabadoon Cumar Aw Samantar, Nabadoon Axmed Aadan Garas, Nabadoon Yaxya Cabdilaahi Diiriye, Nabadoon Cismaan Aw Maxamuud Kuraase, Nabadoon Maxamed Xirsi Faarax, Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Dowlad Bowlad, sorry, wakiil nabadoon Cabdiraxmaan Khaliif, wakiil nabadoon Cabdikaafi Jaamac Caydiid, wakiil nabadoon Dhubbad Quube, wakiil nabadoon Cabdilaahi Xasan Cadde, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Khalaf, Samadoon Maxamed Ducaale Cali Gurey, Samadoon Axmed Jaamac Surato, Samadoon Siciid Maxamed Nuur, Samadoon Bashiir Jaamac Cadde, Samadoon Axmed Cismaan Faarax, Samadoon Mahad Xirsi Cilmi Dhoombaali, Samadoon Khaliif Cali Gaanji, Samadoon Cabdulqaadir Abshir Nuur Sanqoole, Samadoon Jaamac Faarax Cawad, Samadoon Ciiro Axmed Dheere, Samadoon Abshir Weyrax, Samadoon Cabdulqaadir Cabdi Caweyn, ganacsade Jaamac Salaad Dhega Dheere, ganacsade Daahir Axmed Maxamed Faarax, ganacsade Warsame Cabdilaahi Diiriye, ganacsade Khaliif Cabbaase, ganacsade Mursal Aadan Digsi, ganacsade Axmed Jabuuti, ganacsade Cabdifataax Yuusuf Cilmi Mataan, ganacsade Cabdirashiid Carab Warsame, ganacsade Cismaan Guureye Kaarshe, ganacsade Cabdulqaadir Cismaan Samantar, ganacsade Maxamed Cabdulqaadir Barre, ganacsade Maxamed Abshir Nuur, ganacsade Cabdilcasiis Cali Duwane, ganacsade Cabdiraxmaan Axmed Shire, ganacsade Cabdulqaadir Cabdi Samantar, ganacsade Daahir Maxmuud Warsame, Injineer Cabdi Xirsi Jawmitir, aqoon-yahan Maxamed Aadan Cawad, aqoon-yahan Kaynaan Cabdisalaam Jaamac, aqoon-yahan Cabdimahad Cali Liibaan, Daahir Khaliif Siciid Dharkayn, Xasan Maxamed Ciise, Xirsi Maxamed Garaase, Siciid Jaamac Gaata, Cabdilaahi Ciise Aw Axmed, Maxmuud Axmed Shire Agandaaf, Caydaruus Xaaji Maxmuud, Daahir Maxmuud Xasan, Maxmuud Axmed Jaamac Qodob, Axmed Xasan Aw Muuse, Duni Maxamed Guulato, Khaliif Maxamed Dhoodi, Axmed Cabdilaahi Geelle, Yaasiin Faarax Nuur, Cabdinuur Garyare, Maxamed Abshir Baxdo, Maxamed Cali Qase, Tayib Ciise Nuur, Cabdi Dalmar Samriye iyo Axmed Cabdi Xaaji. Intaas waxay leedahay: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Dadku dhaqan buu ku tiirsan yahay oo leeyahay cid kasta. Ciddii dhaqankaa ka tagtaana waa baaba'aysaa, waa wax la tijaabiyey wey. Waxaan rajaynaynaa inaan ku adkaano dhaqankeenna hagaagsan oo aan ka hor imaanayn diinta.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Bismillaah, waxaan halkan ka akhriyi doonaa bayaankii ka soo baxay kulankan qiimaha badan oo isugu yimaadeen beesha halkan fadhida Ciise Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliska booliiska Puntland, ku xeer ilaalinta guud ee Puntland, ku ama ku socota wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, og beelaha dhaqanka ee reer Puntland oo dhan. Ujeeddo: bayaan ku aadan midnimada beesha Ciise Maxamuud. Annagoo ah hoggaanka dhaqanka oo nabadoonnada loo yaqaan iyo samadoonnada, hoggaanka diinta, ganacsatada beelweynta Ciise Maxamuud ka kooban tahay, waxaanu caddaynaynaa cidda ay warqadani sida tooska ah ugu socoto iyo cidda la siiyey ogeysiinta. Kow, qodobada ka soo baxay ee bayaan ku soo baxay: qodobka koowaad, in dhaqanka beesha Ciise Maxamuud uu yahay wax ku yimaada oggolaansho iyo iswaafaqsanaan, wixii intaa baalmarsan ay tahay waxba kama jiraan. Qodobka labaad, isimada Ciise Maxamuud ay leeyihiin waa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasi. Ma jiro isin kale oo aan hadda damacsannahay iyo isin saddexeeya labadaa isin oo sare ku xusa. Saddex, haddaba beeshu waxay cambaaraynaysaa, mowqif cadna ka taagan tahay fal kasta oo lagu majaro habaabinayo dhaqanka iyo midnimada beesha Ciise Maxamuud iyo guud ahaan reer Puntland.
Beesha Ciise Maxamuud dhammaan dhinacyada uu qoraalkan sida tooska ah ama ogeysiinta ugu socdo waxay si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaysaa in laga feejignaado ka qaybgal ama ka qaybgalnimada, ka qayb noqoshada sharci darro la damacsan yahay, wax kasta oo weydaarsan dhaqanka afarta qodob ka kooban oo kor ku xusan. Gabagabadii, sidaas awgeed waxaan hay-adaha dawliga ah iyo beelaha kor ku xusan waxaan u caddaynaynaa in wixii ka soo haray ay yihiin sharci darro, dhaqan burburis, fawdo, ayna tahay arrin meel kaga dhacaysa nidaamka waddanka iyo dhaqannadii suubanaa ee soo jireenka ahaa. Magacyada soo saaray bayaankan: Namber 1, Nabadoon Ciise Nuur Geedi, Nabadoon Bashiir Cabdi Cali Qarjab, Nabadoon Cabdinaasir Siciid Gambool, Nabadoon Cabdi Axmed Shire Cilmi, Nabadoon Daahir Axmed Xaaji, Nabadoon Shaafici Xirsi Firato, Nabadoon Maxamuud Yuusuf Faarax Joofane, Nabadoon Maxamed Faarax Bulay, Nabadoon Nuur Jaamac Raage, Nabadoon Nuur Cabdi Bayr, Nabadoon Raage Xirsi Cali Bootaan, Nabadoon Siciid Axmed Muuse, Nabadoon Abshir Cali Halow, Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, Nabadoon Cabdiweli Ismaaciil Yuusuf, Nabadoon Cabdilaahi Axmed Muuse, Nabadoon Maxamed Xaaji Faarax, Nabadoon Axmed Nuur Maxamed Daahir, Nabadoon Yaxye Aadan Maax, Nabadoon Siciid Cabdilaahi Faroole, Nabadoon Cabdi Diiriye Samantar, Nabadoon Geedi Cali Guure, Nabadoon Cali Aadan Cali Degel, Nabadoon Axmed Xirsi Gadhweyne, Nabadoon Haaruun Timayare, Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Aw Ciise, Nabadoon Ciiro Careef, Nabadoon Cabdikaafi Sheekh Xaamid, Nabadoon Cabdiraxmaan Siciid Barre Sanweyne, Nabadoon Faarax Dalab, Nabadoon Cumar Aw Samantar, Nabadoon Axmed Aadan Garas, Nabadoon Yaxya Cabdilaahi Diiriye, Nabadoon Cismaan Aw Maxmuud Kuraase, Nabadoon Maxamed Xirsi Faarax, Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Dowlad Bowlad, sorry, wakiil Nabadoon Cabdiraxmaan Khaliif, wakiil Nabadoon Cabdikaafi Jaamac Caydiid, wakiil Nabadoon Dhubbad Quube, wakiil Nabadoon Cabdilaahi Xasan Cadde, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Khalaf, Samadoon Maxamed Ducaale Cali Gurey, Samadoon Axmed Jaamac Surato, Samadoon Siciid Maxamed Nuur, Samadoon Bashiir Jaamac Cadde, Samadoon Axmed Cismaan Faarax, Samadoon Mahad Xirsi Cilmi Dhoombaali, Samadoon Khaliif Cali Gaanji, Samadoon Cabdulqaadir Abshir Nuur Sanqoole, Samadoon Jaamac Faarax Cawad, Samadoon Ciiro Axmed Dheere, Samadoon Abshir Weyrax, Samadoon Cabdulqaadir Cabdi Caweyn, ganacsade Jaamac Salaad Dhega Dheere, ganacsade Daahir Axmed Maxamed Faarax, ganacsade Warsame Cabdilaahi Diiriye, ganacsade Khaliif Cabbaase, ganacsade Mursal Aadan Digsi, ganacsade Axmed Jabuuti, ganacsade Cabdifataax Yuusuf Cilmi Mataan, ganacsade Cabdirashiid Carab Warsame, ganacsade Cismaan Guureye Kaarshe, ganacsade Cabdulqaadir Cismaan Samantar, ganacsade Maxamed Cabdulqaadir Barre, ganacsade Maxamed Abshir Nuur, ganacsade Cabdilcasiis Cali Duwane, ganacsade Cabdiraxmaan Axmed Shire, ganacsade Cabdulqaadir Cabdi Samantar, ganacsade Daahir Maxmuud Warsame, Injineer Cabdi Xirsi Jawmitir, aqoon-yahan Maxamed Aadan Cawad, aqoon-yahan Kaynaan Cabdisalaam Jaamac, aqoon-yahan Cabdimahad Cali Liibaan, Daahir Khaliif Siciid Dharkayn, Xasan Maxamed Ciise, Xirsi Maxamed Garaase, Siciid Jaamac Gaata, Cabdilaahi Ciise Aw Axmed, Maxmuud Axmed Shire Agandaaf, Caydaruus Xaaji Maxmuud, Daahir Maxmuud Xasan, Maxmuud Axmed Jaamac Qodob, Axmed Xasan Aw Muuse, Dunay Maxamed Guulato, Khaliif Maxamed Dhoodi, Axmed Cabdilaahi Geelle, Yaasiin Faarax Nuur, Cabdinuur Garyare, Maxamed Abshir Baxdo, Maxamed Cali Qase, Tayib Ciise Nuur, Cabdi Dalmar Samriye iyo Axmed Cabdi Xaaji. Intaas waxay leedahay: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat Fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Dadku dhaqan buu ku tiirsan yahay oo leeyahay cid kasta. Ciddii dhaqankaa ka tagtaana waa baaba'aysaa, waa wax la tijaabiyey wey. Waxaan rajaynaynaa inaan ku adkaano dhaqankeenna hagaagsan oo aan ka hor imaanayn diinta.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.